Ugu horeyn, barnaamijkan isugu nimi halkan caawa laynu ku martigeliyey, runtii waa barnaamij u baahnaa in aad iyo aad looga sii buuxsado, weliba tira intaan ka badan lagu soo bandhigo. Waxay inta badan waxay ku fiicnayd presentationka inuu hormaro marka dadku ay fikirkooda ka dhiibtaan, laakiin dhib ma laha. Haddana haddii aan kusii horumarnana waa alxamdulillah, waa fiican tahay oo waktiga aynu sidaa uga faa'iidaysano. Arrintan waa arrin u baahan horta go'aan qaadasho u baahan iyo dhibrin, dadku inay isu naxariistaan u baahan. Garowe caasimaddii Puntland oo dhan weeye, oo way ka duwanaanaysaa magaalooyinka kale. Marka maadaama meel dadku isugu wada yimaano, Puntland oo dhan ay u tahay muraayadeedii ay tahay, waxay fiican tahay mar kasta inay dhinac kasta oo arrimaha bulshada ay hormuud uga noqoto. Sheekh Mustafa dhameeyey muhiimaddii uu lahaa. Qofku hadduu hoyga uu joogo uusan kalsooni ku haysan oo uusan markaas waa waxa ugu daran oo uu nolosha asaasigeeda ah. Haddaaye markaynu soo gelaynay shirka wax yar ka hor, nin dhallinyaraa baa soo wacay, oo weliba ninkaas waxaan isleeyahay dadka ugu fiican buu ahaayo, shaqaysto oo waxa weeye xaaladiisu ay caadi ahayd. Markii igu dambeysay wuxuu igu yidhi, "Niyahow, guri kiraa baan ku jiray, ciyaalkiibaa bannaanka la igu soo saaray, bannaanka ii dhooban yihiin, mana haddii Ilaahay kuu roon yahay meelaan caawa ku xereeyana ma hayo." Dhinaca kale markaan ka eegno, qofka guriga kirada a leh waxaa laga yaabaa dad baa waxay ku nool yihiin oo quutaan iyaga laftooda kirada ay guriga ka qaadayaan dhinaca kale. Marka waa laba seefood oo isku xiranoo midba midda kale ay ka daran tahay, oo qofkii guriga lahaana dee intaas laga yaabay kirada guriga inuu isaga laftiisa qududaruur ay u ahayd ama ay biil u ahayd. Marka almuhim waxa weeye, sida caadiga marka nolosha caadiga qiimaha laga hadlayo, sida caadiga kolley waddamada dee dowlad baa wax u dejisa adduunka sida looga nool yahay, dhaqaalahana meeshaynu ka joogno waa arkaysaan. Laakiin waxaa jira sida caadiga in loo sameeyo qiimaha la dejiyo. Sector kasta oo nolosha ku salaysan adduunka waxaa laga dejiyaa qiimihiisa, waa la dejiyaa. Price floor wax la yidhaahdaa jira oo aan la dhaafi karin. Dadka dhaqaalaha bartay way garanayaan price floorka. Sector kasta haddii kiradii oo kale marka qiimaha loo geynaya, waxaa leeyahay Garow oo kale hadda inta xaafado ay ka koobantahay, waxaa laga yaabaa xaafaduhu inay kala duwan yihiin oo kale, oo nolosheedu ama ay kala sarreeyaan ama dadka degan xitaa ay kala nolol sarreeyaaniin ama guryuhu ay kala qaalisan yihiin. Taasoo kale iyadoo laga duulaya, dowladda hoose oo kale waxay samayn kadhaa price aan la dhaafin karin bay xaafad kasta u samayn kadhaa oo kirada ah. Laleeyahay halkaas gurigaas waa la qiimeynayaa, suu yahay, qaabkuu yahay, meeshaa lama dhaafi kara baa la oranaya. Marka waxaan rajaynayaa taasna inay insha Allah iyadana dowladda hoose talooyinka loogu daro cilmibaarista ay noqoto in guryaha loo sameeyo price floor aan la dhaafi karin, sida dadku waxa weeye aysan u noqon qof walba wixii uu doono inuu guriga ku kireeyo. Marka almuhiim waxa weeye, sida caadigaa dadkii nolosha ay ku jiraaniin, qofku waxaa laga yaabaa markuu kiro ku jiro dakhligii soo geliyey, disposal incomeka waxa la yidhaahdo, qofku markuu dakhliga soo gala priority buu u kala leeyahay. Qof baa laga yaabaa wixii uu rajeynayay bishii inuu helo inuu kiro ku wada bixiyo, marka ay meesha ka baxdo noloshii kaleo asaasiyaadka ahayd. Marka sida caadiga ah dadku waxaa la oran jiray Garowe Puntland marka la dhaho kirada way ugu qaalisan tahay. Taasna waxaa keenaysa meesha ay ku taallo iyo inay ma taqaannaa Puntland dowladdii ay xudun u tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa kolley qolo kale ka hadlaysa kirada oo saan oo kale forum uu soo bandhigtay. Waxaan malaya hoggaan baa ugu horreysa haddaanan qaldanayn, koley dee horey uma arag. Taasna waxay muujinaysaa in lasii wado inta aan looga harine, forumyada iyo doodaha loo badiyo oo waxa weeye laga mataqaana xalka la gaaro. Noloshana hadda dee waa dareemaynaayo sida ay xaaladdu ay tahay, cidna looga warrami maayo. Dadka kirada guryaha kireeya inay dhinaca pageka naxariista dadka u fiiriyaaniin, dadka sidoo kale ayagana guryaha deganna iyagana dee mas-uuliyaddooda inay dhinacooda ka qaataanin. Qofbaa waxaa arkaysaa suu guriga u degan yahay looga xishoonayo inuu deganaado intaasoo bilood isku gaaraaniin. Hadhow baadhan bay ku noqonaysaa, iskama bixin karo, way ku adkaanaysaa. Laakiin insha Allah taas waxaan u malaynayaa doodan caawa cilmibaaristan ugu horreysay inay noqoto waxyaalaha xalka inoo noqon kara oo laga sii ambaqaadi kara. Garawana way ka duwan tahay dee magaalooyin kale oo Puntland, maadaama ay mataqaanaa ay tahay caasimadii Puntland. Marka iyada waxay u baahan tahay Si gooniya inay guddoomiye Geedi iyo tiimkiisu ay uga fiirsadaanin arrimahaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Tiimka Hoggaan iyo tiimkoodana waa u mahad celinayaa shaqadan ay qabteen. Cilmi baaris marka la dhaho wax fudud maaha runtii. Cilmi baaris waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay, juhdi badan bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii mataqaanaa cilmi baarista soo qoray oo kale uu garanaya dhibaatada ay leedahay. Dadka aad wareysanaysa amaad ka qaadaysa problem badan baa mararka qaarkood kala kulmaysa. Marka runtii waxaan rajeynayaa inaysan noqon wax inta la iska soo qoro lasoo bandhigo meesha looga tagee, inay noqoto wax insha Allah xalkeeda la helo.